Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Asxaabta iska kay daawanaysa waxaan u sheegayaa inaad YouTube-ka marka hore baaqatiin, aad booqatiin oo subscribe saartiin oo gambaleelka furatiin, si ay asxaabteenna ay oo ay baalkii aad ay uga mid noqoto. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano Kismaayo u jirta 40 kilomitr. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo ka dhacay Jubbada Hoose ayaan in la wadaagayaa, iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangarafta loo yaqaano iyo Danab oo la wareegay deegaan 40 kilomitr u jira magaalada Kismaayo. Magaciisa iyo deegaankaasa in la wadaagayaa. Deegaankaasna waxaa lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal Jilib ku dhex maray waxay iskaga laayeen saraakiil qaaliya, waxaana dhimashada laygu sheegay ilaa 20 sargaal inay iska dileen, welina ay iska hor fadhiyaan Jilib. Ciidamada dowladdana waxaan leeyahay waa in halkaasi laga gaaraa si dadka iyo dalka loo badbaadiyo, maadaama cadowgii Al-Shabaab ay madax isla galeen. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, bandowga magaalada Muqdisho ka dhacay, masaajida la xiray, bandowgaasi qaabka u yimid, cidda dhigtay ayaa in la wadaagaya. Fiidooga sheergalay lana wadaaga asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka sheergareeya, la wadaaga. Labada barnaamijaan ka hadlana waxaa waaye bandowga magaalada Muqdisho, masaajida dowladdu ay xirtay, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, baaq aan dowladda u dirano, xaaladda ugu dambeysay magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan 40 kilomitr dhinac uga aadan yahay. Inii sheego, iga raalli ahaada dadka inaan wax fahansiiyo. Waxuu u jiraa 40 kilomitr ayuu magaalada Kismaayo u jiraa, waxaana halkaasi gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab. Magacooda waxaa la sheegay in hub badan iyo saraakiil badan looga dilay dagaalkaasi, waxaana qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Bangaraafta dowladda iyo ciidamada Danab oo diyaarado wata ayaa halkaasi dagaal ku qaaday. Gacan ku-haynta deegaankaasna magaciisa waa in la wadaagayaa. Saraakiil badana looga dilay, dad badana looga dilay, hub badana looga qabsaday oo gaadiid ay ku jiraan iyo hub badan iyo intaas oo baalkii ii sheeg ciidana oo dhaawaca. Marka waa in la wadaagayaa deegaankaasi. Waa arrin kaloo fiican haddii dowladdu ay Bu'aalan halkan uga socoto, deegaan 40 kilomitr u jira Kismaayona dhinacaasi dowladdu ka socoto oo ciidamada Bangaraafta iyo Danab ay weerar wadaan. Waa soo dhowdahay Jubbaland ee Jubbada Hoose, way soo dhowdahay in dowladdu ay la wareegto. Maxaa yeeley 40 kilomitr meel Kismaayo u jirto haddii dowladdu la wareegtay, Bu'aalana la qabto, xaaladdu maasha Allah ay noqonaysaa. Fiidowga sheergaraya, lana wadaaga asxaabtaada. Guulaha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaha ciidamadu ay gaareenna aadaan u soo dhaweynayna, waa guul la wada sugayo. Waxaan rabaa marka inaad fiidowga sheergaraysiin si kooramka noogu buuxsamo, 200 gaarsiiya qof walba. Waxaan leeyahay markaad soo gasho fiidowga sheergaree, maxaa yeelay magaalada Muqdisho bandow iskiisa ayaa ka dhacay oo ciidamo aan waddooyinka lagu daadin, laakiin amarkaasi waxaa soo saaray saraakiisha ciidanka gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda iyo gobolka Banaadir. Amarkaasna waxaa baxshay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Taas beddelkeeda ayay cabashadu shacabkana soo gaarsiiyeen ayaan dowladda gaarsiinayna. Waana arrin loo baahan yahay in dadku ay guryahooda joogaan, in goobaha layskugu yimaado la yareeyo, in masaajidada la xiro. Xaaladda waa xun tahay. Waxaan rabaa in halkan baaq kale uga diro, dowladdana baaq kale uga diro, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan u diro. Meel ay ciidanku xiri karaan ama saraakiil ciidan loo diri karo ma jiro. Maamul iyo degmaa ee leedahay. Waa in amar lagu bixiyaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga, in lagu bixiyo, in la yidhahdo goobahaasi dadku iskugu yimaadaan waa in la xiro, goob walba oo dadku iskugu yimaado waa in la xiro, laakiin aan dadka shaqada loo diidin. Dowladda waxaan leeyahay, dadku kiray degan yihiin, dadku kiray degan yihiin, ii sheeg maxaa leeyahay, cuntay u baahan yihiin, korontaa ugu jirta. Shirkaddii korontada haddii la bixin waayo, lacagta guriga waa kaa jaranaysaa. Biyaha dadka ku jira, kuwii biyaha haddii lacagta la bixin waayo, waa la jaraya. Dowladdu lacagta ma dhiibayso. Waxaan rabaa marka inaan dowladda halkan baaq uga diro, waa in ganacsatada loo furaa ganacsigooda, laakiin dadka tirada badan suuqa ciidan lagu daadiyo. Nin walba adeego bax la dhaho, adeego ma adeegad ka bax suuqa, laakiin ganacsatada ay dukaanadooda furtaan loo daayo. Masaakiinta qaraha gadanaysa loo fasaxo, masaakiinta mooska gadanaysa loo fasaxo, masaakiinta cabaha gadanaysa. Saraakiisha ciidankan baaqaan u diraya, saraakiisha baaqaan u diraya, ciidamada iyo madaxweynahana waa u diraya. Fiidowga sheergaree, maxaa yeelay dowladdu shaqo fiicanay qabatay oo ku ammaanaya in la xiro goobaha layskugu yimaado. Fiidowga sheergaraya, asxaabi, komediyada naga joojiya. Waa mahadsan tahay, thank you Cabdirasaaq Rooble, waa mahadsan tahay. Axmedow markii la qabtaan kusoo wacna. Thank you. Videoga sheergaray, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan la wadaagayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabidka ku hay magaalada Kismaayo, dhinac kalena weerar ka qaaday deegaankaasi oo 40 kilomitr u jira ayaa in la wadaagaya. Waxaana gacan ku-haynta deegaankaasi lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo in muddo ah maamulinaya. Videoga sheergaray, lana wadaaga asxaabtiina. Haddii kalena videoga haddaan la sheergarayn, waxa waaye meeshaas ciidamada dowladda la wareegeen jeebkan ku haynaya. Marka barnaamijka noo sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Waxaan in la wadaagayaa muuqaalada nala soo diray oo in la wadaagi doona hadduu ilaa yidhahdo. Halkan waa masaajidka ee Marwaas oo maanta aan leef u tabinaynay. Waa masaajidka Marwaas ee ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaa tegay ciidan dowladda, dadkii oo salaadii jimcada jooga, dadkii dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yaa Allahu akbar. Ciidankan Allahu akbar ha ka daba yidhahdeen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidankana ha ka daba yidhahdaan, sorry, ciidankana ha ka daba yidhahdaan. Maxaa yeelay in masaajidka la xiro waa qasab, laakiin dowladda waxaan rabaa in waktigii foodadii iyo ciidan meel la iskugu daro waa la joojiyey. Amaraa la bixinaya, guddoomiyaha degmada amar lagu siinaya. Masaajidka hadda dad ma joogaan, waa la xirayaa. Imaamyadoodana waa loo sheegaya, cidda mas-uulkahana waa loo sheegaya, lama furi karaa leey. Hadday furaan ciqaabtooda waxaa maraya imaamka masaajidka iyo cidda masaajidka furigiisa haysa. Waxaa la rabaa in sharciga la ilaaliyo. Waxaa la ii sheegay degmada Xamar Jajab masaajid ku yaala in dadkii oo dhooban saraakiisha ciidanka yimaadeen, laysku qabsaday, dadkii loo ogolaaday inay tukadaan, kabacdiina la yidhaahdo masaajidkan ma la furi karo. Waa arrin fiican, waa arrin fiican, maadaama bayaan aan xal la soo saarin, dadkana shalay aan la ogeysiin, in hadda kabacdii la yidhaahdo degmadii masaajid uu ka furan yahay waxaa lagula xisaabtamaa taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha saldhigga. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda waan uga mahad celinayaa, shaqo fiicanay haysaa, laakiin shaqadii waxaa la rabaa in sida ay tahay loo maro waddadeeda. Videoga sheergareeya please. Dadku waxay u baahan yihiin raashin, dadku guryo kore ay degan yihiin. Waxaa la rabaa in suuqyada loo fasaxo dadka ganacsatada ah. Dowladda waxaan ka codsanaa inay yidhahdaan ganacsada, laakiin dadkii tirada badnaa ee suuqyada joogi jiray in la yareeyo, la yidhahdo qof walba loona sheego, amar lasoo saaro, la yidhahdo suuqa haddaa ka ganacsanaysid suuqa soo gashay, labada albaab ciidan la istaajiyo, la yidhaahdo suuqa ma gelaysaa? Haa, yes. Suuqa meesha laga galay taagan ciidankan, xaggee u socotina? Adeeg magacaaga waxaad haystaa saacaddaas, taleefonkaasaa loo diraya, saacaddaasa haysaa, adeego ka bax meesha, dhaqso. Dad kale kala fududeeyo, dad kale kala fududeeyo, ee adeega gataan la kala fududeeyo. Annaga waddan hormar oo kale kanoo kale ma joogno oo gurigeena aan ku jirno lacagteena farna laku siinay ma ku jiro. Dalkan Ingiriiska maa dadka laga yeeli lahaa shaqana ma aadi kartiin, ii sheeg maxaa lahay, gurigiina ku jira ma yeeli karaan, iyadoo dal hormaray oo diyaarada iyo ciidan iyo sirdoon haysta. Wallahi dadku albaabaday jabsanaya. Soomaaliya maxaa moodaysaa marka oo dadkii 30 sano ay ku jireen? Please videoga sheergaree. Dadku waxay ku jireen qabiil, 30 sano qabiil.
30 sano qarax, 30 sano xabad, 30 sano burbur, 30 sano dowlad la'aan ayay ku jireen. Maantana haddii la yidhaahdo gurigaaga gal, hooyadaa wase, mana soo bixi karti, baahi maahee. Xataa joog, war korontidaa laga rabaa, war dukaan meeshaana ii furan, walaalayaalow idaaye, waa ilmahan biil u raadsanaya, guriga ma soo bixi karta. Way isbedelay xaaladdu, way isbedelay. Cadowgaa naga faa'iidaysanaya, mucaaradaa naga faa'iidaysanaya, dadka dowladda la nacsiinaya. Waxaan rabaa dowladdu bayaan fiicanay soo saartay, maciishadda inaan la badin, ganacsatada ay shaqaystaan, dadkana la kala yareeyo, ciidamo waddooyinka lagu daadiyo, dadkana la kala yareeyo. Oday qara gadi jiray oo ilmihiisa qara ka biili jiray, haddii la yidhaahdo ma ganacsanaysid, gurigaaga gal, isagii ilmihiisa waa dhimanayaan, korona la'aanay dhimanayaan. Marka dadka in la badbaadiyo soo lama rabo. Waxaa dadka la leeyahay kala fogaada oo guryihiina joogayso, dadka in la badbaadiyo nafsadooda soo maaha? Tan dadka baahiyay u dhimanaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu dadka shaqada ha loo fasaxo, dukaanada ha la fasaxo, carwooyinka ha la fasaxo, laakiin dadka iyaysan iskugu imaan, amara lagu siiyo. Dadka carwooyinka gadaya ha la yidhaahdo laba qofood, saddex qofood meeshaan ma soo wadageli karto. Amarkaasaa qabtaa, kiraa lagaa rabaa, biilaa lagaa rabaa, waan ognahay, laakiin kala fududee. Sidii waagii hore kale laiska dhex jiri jiray, meesha laiska dhex wareegi jiray maaha. Wax ma gadanaysaa? Yes, gado. Maxaa u baahan tahay? Sii wareega, adiga xaggii istaag, hay qaado, socbax, gurigaaga aad. Hore dadkana ciidan waddada jooga laga sii diro, la kala fududay dadka in la kala fududay. Marka videogaa share gareeya, lana wadaaga dowladda. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho bandow ma saarnaan karo, dadkana guryaha ma lagu celin karo. Waxaan rabnaa inaan raacno dadku adeega doonta isfududeeya. Ganacsatadan la yidhahdo dadka laba qofood iyo saddex gool yaa loo ogolaan, maxaa yeele dadku dowladnimaday jecel yihiin. Maciishadii inaan la kurbin dadku way soo dhoweeyeen. Waxaa naga faa'iidaysanaya Al-Shabaab iyo mucaaradkaa naga faa'iidaysanaya. Haddii dadka guryaha lagu xiro oo foodo ay dhacdo oo banaanbax ay dhacdo, hadda masaajidkan oo kale salaadii la buuxaa ciidan tagan qalade. Waxaa la rabay inay salaadooda dhammaystaan. Salaadooda marka ay dhammaysto, aray dadku maalin iga aqli xun yihiin. Adeeryaalo, videoga share galay, dadku animiya iga aqli xun yihiin. Waxaa inii soo wadaa ciidamada dowladda oo kaabidka ku haya Kismaayo, 40 kilomitr deegaan ku jirana qabsaday ayaan la wadaagaya. Wuxuu ku xiran tahay 200. Haddaan videogaas la geen, wallahi maynii sheegay kitaab Jaamac Amar deegaankaasi maynii sheegay. Ama share garay ama ha share garayn, maxaa yeelay dadku fideoyadooda mucaaradka waa la share garay. Koranka ii buuxiye, koranka ii buuxiye, koranka ii buuxiye, aan maantana ku jira. Dadkuna waa iska komadiya iisoo qoraya komadiyadii. Waa waray, waran culusaa soo galay. War Maxamed Ibraahim Bulbul, madaxdayda haddii mar soo gasho waa kuu taaganahay, wariyahayga waa kuu taaganahay. Maxamed Ibraahim Bulbul, waa ku salaam saaxiibkay, waanu kusoo dhaweynaya, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan iraado videoga share garay lana wadaaga. Bulbulow, haddaa maqlayso waa ku salaam, waana kaa qaado walaalkay macaanay, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa videoga share garay lana wadaaga asxaabtaada, dowladda baaqaas gaarsiiye, shacabkana gaarsiiye. Shacabka waxaan leenahay guryihiina jooga, goobihii la iskugu tegi jiray kala yareeya, ciidanka dowladda la shaqeeya, caafimaadka la shaqeeya, danta dalka la shaqeeya. Waxa waaye hala kala fududaado, hala kala fududeeyo caasiga, hala kala fududeeyo shaqada, hala kala fududeeyo. Ciidan hala istaajiyo, la yidhaahay 12-kan qofood qaado, ka bax meesha. Hadduu diidana la xiro. Saaxiib, intaan qaado inkaan ka badan baska lama saari karo. Soco, dadku waa shaqaysanaya. Hay aw dukaan lii mee qofood xaggaa la istaagayeen, amaraa lagu siinaya. Waxaa leeyahay dukaankaaga haddii shan qofood lagugu soo galo waa lagaa xiraya. Shaqaan kuu ogolnaa, shaqayso, biilkaaga carruurtaadana dhacso, kiradana iska bixi, laakiin waxaa lagu ogolaya inaad dad kala fududayso. Waqtigii la sheekaysan jiray, waqtigii dukaanka saacado lagu dhex jiray waa la joojiyey. Marka waxaa leeyahay dowladda dadka loo fasaxo ganacsiga, please, dadka ganacsiga loo fasaxo. Midda kalena waxaan rabaa goob la iskugu yimaado oo dadkii ay buuxaan yaa ciidan loo dirin. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, videoga share garay, iga gaarsiiye. Mudane madaxweyne, wax fiicanaan qabatay, shaqo fiicanaan qabatay. Ciidamada ammaanka waa dhiirigelinayaa, wasaaradda caafimaadka waa dhiirigelinayaa, ra-iisul wasaaraha waa dhiirigelinayaa, saraakiisha amniga waa dhiirigelinaya. Shaqo fiicanaan qabatay, laakiin shaqadii waxaa la rabaa aqli in lagu daro. Haddii la tago goob banooni lagu dheelayo, banoonigooday dhammaysanayaan. Bal warkayga dhegeyso, banoonigooday dhammaysanayaan, amaraa la siinaa. Banooniga markuu dhammaado waxaa leeyahay beri galab meeshaan yaa layskugu imaan, qofkii loogu yimaado waa xarig. Dadka garoonka maamulaya amaraa la siinaya, waxaa leeyahay meeshaan waa xiranta. Amaraa soo baxay, booliis ka soo baxay, way xiranta. Faatax wala daalina ciyaalkii banoonigooda dhamaysta gurigooda waa beri. Marka aniga goobtii waaba la xirayaa la yidhi, ma aadayo, laakiin banoonigiioo socda haddii ciidan la kala dhex geliyo, dadka waa la kala ceyrina, fooday noqonaysa, isku dhacaa imaanaya.